Waa Alxaqiiqa.
Giisa ha laga wada qayb galo reer Muqdisho oo dhan, hoolka meel la istaaga hala waayo. Saaxiib macaan, ma fahanteen? Aniga kuley haddaa xataa aana tegin.
Kale fadhiga naga kici, jeebka baaro kama naxadhawini toosiciyo nono jikada xagga jidkaga iwaala shekada shekada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalida barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa laba qodob oo aan ka hadlayo. Qodob waxa weeyaan lacag forgery ah oo lagu qabtay, ciidamada ammaanku qabteen, oo raadkeedu uu galay, haddii aanan kuu roon yahay, siyaasad iyo mucaarid. Waxaa kaloo iina la socota isla qodobkaa dad laynoo soo diray oo weliba dumar ah oo ciidamada Soomaaliya ka mid ah oo laynoo soo diray oo arrimahan doorashooyinkeena iyo dadkeena dhex galaan loo soo diray, cidday soo dhex gelayaana yihiin taageerayaasha Waddani oo mar walba isku jira yihiin, kuwaasoo la qabtay qaarkood oo la hayo, xogo badanna aan ka hayo. Halkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa arrintii lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn oo isku rogtay kuwii ku dhawaaqay. Aan ku horeeyo qodobka hore ee isa saaranay. Dhowaan waxaa la qabtay gabadh garanaysa dembigaa oo raadkii sheegaysa oo lacag forgery oo 100,000 ay ku qabteen ciidamada ammaanku, lacagtiina la hayo, gabadhiina la hayo, afkeedana ay ka warramayso. In yar baan lacagtiiyo gabadhaba idinka maqashiinaya, anigoo weliba isku dayaya inaan xuquuqdeeda ilaaliyo, wejigeeda qayb qariyo si aan loo garan qofka uu yahay. Waan isu soo noqon doonaa, bal leega.
Halkeebaad ka timi?
Wala Norway baan ka imi.
Norway, gaar ahaana?
Waxaan ka imi Oslo.
Oslo. Intaad joogtay imika dalka?
Imika walaa dalka waxaan joogaa muddo sanada waan joogaa.
Waan gartay. Lacagta nooga warbixi.
Lacagta walaa haddaan kaaga warbixiyo, lacagta walaala walaashay oo iyaduna waddanka ku noqotay Norway ayaa walaal sidatay. Lacagta lacag fake bay ahayd oo 100,000 oo kale ah. Marka walaal anigu imika wax 10,000 iyo waxay ahayd, waxay noocaas ayaan kala hadhay. Micnaha ugala hadhayna waxay ahayd inaan ku samaysto fiidiyoyaasha layskaga duuduubo aan isku shishidnoo kale. Markaas kale inaan fiideo iskaga duubno. Saasoo kale walaal anigu lacagta ugala hadhay. Marka walaal inanka yar baa ii yimid. Inanka yar markuu ii yimid lacag baan siinayay $20 ee walaashay usoo dirtay. Markaa saasoo kale maxay too yar igu yimid. Marka lacagtan buu anoo ka yara mid yaroo dhalaan haysto guriga jooga ayaa $100 saa ula cararayay oo dee lacagta fake-ga. Lacagtii baa arkay, lacagtii baana ka qaaday, boorsada meel ku jirta ayaa ku rid kuritan ku rid ugu leeyahay sodka lacagta badan haysta, maxaa lacagta wax iiga siin weyday? Deedna waxaan ku leeyahay lacagta waa fake. Boorsada markii yar ay dhaafay, dabeetana ii dhaafay ayuu lacagtii kala soo baxay. Alle eeda, waa lacagta waa fake, keen alle eeda keen. Markaa saasuu igala soo cararay. Anna waan ku khaldamay walaa saa runtii dee inaan ka reebaa bay ahayd.
Norway sharciga maxaa uga yaala lacagtaa fake-ga?
Waa caadi lacagta sharciga maxay waxay uga yaalaa waxaan dee fowleys tahay oo dee wax layskaga duuduubaayo oo dee qofka aanu suuqi dee gelinaynin oo dee maaragtay aanu dee waddanka waxyeelo ku keenaynin, waa la ogol yahay.
Iyaday tan madow maxay ku kala duwan yihiin?
Lacagtan dee lacagtan
Tan madow, dollarka madow la dhaqay iyo tani.
Dee taa doolarka waa laga garmaa in lacagtan ay fake tahay, in maxaa tahay waddankeedina wax caadiga ku ahayd oo wax iskaga duuduubi jirnay markaan carruurta xafladaha u samaynayno oo kale, inaan dusha kaga daadin jirnay markaan wax qabsanayno kale, saasoo kale mun anigu haysanay.
Diyaaradda waad la soo raacaysaa, waad la raacaysaa.
Diyaaradda haa, waad la soo raacaysaa.
Laguma qabsanayn?
Wax lagu qabsan marka dee wixii la arko cidina kugu qabsan mayso. Micnaha dee adiguna aad u sidatid dee waa wax iska caadi caalamkana ka jirta. Wixii suuqa wax lala gelaya maaha. Waa waxa adigu aad u haysatid un maxaa tahay xayeysiis oo kale, sida qofka oo kale marka imka amba afarta bax oo kale ayaa dusha lagaga shuba. Saas ugu anigu lacagta walaa u haystay muddo dheerna walaa way taala gurigeyga.
Waad mahadsantay.
Marka waa intaas dee.
Gabadhaasi way warrantay, raadkiina wuxuu galay siyaasad iyo ololaha doorashada oo mucaaradku ku shaqo leeyahay. Waa arrin khatar ah oo u baahan in laga feejignaado lacagayagaa la rabo in lagu qaato lacagaheena saxda ah Oo dhaqaalaha waddanka lagula dagaalamayo. Cidda halkaa wax ka daydana waa cidaan dadka iyo dalka toona u turay, waa cadowa. Dagaalku wuu noocyo badan yahay, military buu leeyahay, dagaal dhaqaaluu leeyahay, dagaal siyaasiyuu leeyahay, intaba way nagu socdaa. Waxaana nagu wada cadowgii Somaliland oo qaar kuweenna aynu moodayno inoo soo dhex maraya. Gabadha lagu qabtay maaha ajnabiya, waa Somalilander sidaan sheegay. Meelo badanna raadkeedu wuu gelaya, halaga feejignaada baan leeyahay. Cadaawaddu halkay maraysana saddexdii dagaal ba inay nagu socdaan, dhaqaale, military iyo siyaasadba. Ogaada reer Somaliland, kana feejignaada lacagta. Qofkii kasta oo arkowna raadkeedii doono ciidamada ammaanka la xiriiri baan leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad, shalay toole waxaa lagu qabtay xaafadayada Maxamuud Haybe gabadh ay ciidamada ammaanku qabteen, weliba inama ka soo jeeda deegaanka iyagu oo ciidamada ammaanku ay qabteen, xogagaalna aanu ahaa. Gabadhaasi way tababaran tahay, waa ciidan. Markii la qabanayna waxay isku dayda inay baxsato. Gabadhaasi iskama imane, cidday kusoo degtay waa dad deegaankayga ka mid ah ama Somalilandera ama Hargeysa u dhashay. Cidday aamini karaana waa qaar ku taageersan. Waxan horey u dhacday inama kusoo tababartay Eritrea in laynagu soo darsaday oo qaar buurta fuusanaayeen oo ayagu ay afkooda ka sheegayeen halka ka yimaadeen. Marka horaa layna soo tababaray, waa kuwii Mahdi Guuleed qaaday. Kuwanna laynagu soo daayeyna laynagulama soo dhaceen. Haddii la og yahay inaan meel laynaga soo gala aanay jirin, iskumay dayeen inay noo soo galaan. Awalba may dhici jirin, laakiin imika meel gacanta laynaga geliyo ayaanu yeelanayoo booga ahoo wadan laydhaha, oo iyadoo boogtaasoo cadowgii la socota haddana kule kursigii baan rabay qasbi ku dooro. Waa arrin dhacday. Gabadha sawirkeedii wataa aa arkaysaan. Magaceeda markii la weydiiyey Niini bay sheegatay. TikTokeeda markii la galay, iyadoo tababaranaysa oo biitiyeynaysa oo islabarogaysa ayay ka buuxdaa. Mid kale Boorimaa lagu qabtay, sidaa xogta ku hayo. Dad baa laynagu soo darsaday noocaasa. Halka laynala maraya waa meel aan cidna lala gaadhin, reer Soomaaliyeed oo lala gaadhay aanu jirin. Dimuqraadiyaddii aynu qaadanay iyo barhkeen oo ambaday oo garan waaye meel ay leeyihiin iyo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo cadowgoodii nacabkoodii kala garan waaye oo hoggaankii ka xumaaday aan odhan karo ayaa heerkeena gaadhsiiyey. Aynaguma soo dhaceen. Dowladdeena sida isaga ururinaysay ayay wax badan u sii daysay. Wataa lagu dhiiraday in ciidamadeen inta lagu laayo kibir madax layskaga taago. Kiis intaas sameeyena uu ku leeyahay weliba inagu caayayo ciidamaad baabisay, dalkiibaad baabisay, waa khorsaban iyo indha adayg. Waxaan leeyahay ha loo feejignaado dalka oo inta fayow ee cudurkaasi aanu gelinay dalkiina ilaashada. Waa lagu soo duulay qaar inoo eego Soomaaliya wayna dhex gelaya, sida kuwaasba imika la qabtay oo kale ayaa laynoo soo diraya. Kuwii wax qarxinaya baa laynoo soo diraya oo awal aan inagu soo dhici jirin oo dee dadku dowladdu dalka ma wada ilaalisee, shacabka ilaaliya, shacabka kusoo dhex dhuumanaya. Haddaa iska qaban weydaanna sidaa Xamar ayuunbaa kumayaal qarax lagu dili doonaa maalin walba. Way imanaysaa haddaydan ka hortegin, waayo qaraxu ilmaadeeryo walaala maaha. Kuwa Xamar jooga meel laga galun baa loo helay, halkanna meel laga galo wataa la helay ee la raadinaya la dhex gelayo. Way ku xigtaa sabtaasina haddaydan ka hortegin. Dowladdana waxaan leeyahay waar wax ku qaato oo laban laaba shacbiyo dowladba. Waxaa inagu socda ee aynu arkayno, wuxuu yidhi hombaro libaax bay soo wataa. Waxaa arkaysaa waxaa ku xigaa haddaan laga hortegin waa kuwii wax qarxinaya laynoo soo diro oo barkeen ku soo casuumaan guryahooda. Waa dardaaran iyo tusaale iyo xaqiiqooyin ina hor yaalanoo dafiri karin oo aragtaan.